Sidee ahayd dhallinyarnimadii Nebiga sallallahu calayhi wasalam kadib carruurnimadii adkeyd, agoontanimo, sabar iyo imtixaan? Wiilkii yaraa ee ku koray magaalada Maka wuxuu bilaabay inuu noqdo dhallinyaro bisil, maskax furan iyo weliba qalbi ka duwan dhallinyarada kale. Maka xilligaas waxay ahayd magaalo ganacsi iyo dhaqan isku dhafan. Dadka waxay u kala safri jireen ganacsi, qaarna waxay ku mashquulsanaayeen sanami iyo weliba dhaqan iska jahli ah. Laakiin dhallinyaradii Maka oo badankood ku mashquulsanaayeen ciyaar iyo weliba madadaalo, Muxamed sallallahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid ka duwan iyaga. Nebiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu sii wada shaqadii uu ku bilaabay carruurnimada oo ahayd arijirnimo. Buuraha ku wareegsan Maka ayuuna ku daajin jiray ari. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay u arkaan shaqo fudud, laakiinse dhab ahaantii waa dugsi sabar iyo weliba hoggaan. Saacado badan oo kelinimo ah ayuu ku qaadan jiray buuraha, isagoo eegaya cirka, ka fikiraya nolosha, kana fog jahawareerkii magaalada. Taasi waxay ina baraysaa dulqaad, mas'uuliyad, daryeel dadka ka daciifsan iyo weliba fikir qoto dheer. Nebiga sallallahu calayhi wasalam mar dambe ayuuna yidhi: "Nebiyada dhammaantood waxay ahaayeen arijiro." Markii uu weynaaday, dadka Maka waxay bilaabeen inay arkaan dabeecaddiisa gaarka ah. Wuxuu ahaa mid aan been sheegin, mid khiyaano aan aqoonin, mid xishood badan iyo weliba mid dadka ka caawiya dhibaatooyinka. Sidaa darteed dadkii Maka waxay ugu yeedheen naanees aan cid kaleenta helin, taasoo ah Al Amiin, ninkii ugu aaminka badnaa. Marka qof safar galaya ama hanti qaali ah uu ka baqaya in la xado, wuxuu ku aamini jiray Maxamedkii barakaysnaa. Dhallinyarnimadiisii wuxuu bilaabay ganacsi. Adeerkiisa Abudaalib ayaana mararka qaar la safri jiray. Waxay safar u aadi jireen dhanka iyo Shaam, halkaas oo ay ku iibin jireen badeecooyinka Maka. Safaradaas waxay nebiga barayeen la dhaqanka bulshooyinka kala duwan, fahamka dhaqamada dadka iyo weliba xigmad ganacsi. Laakiin waxa dadka ka yaabiyey waxay ahayd daacadnimadiisa. Wuxuu iibin jiray alaabo isagoo weliba runta ka sheegaya, xitaa haddii runtaasi ay faa'iidada yaraynayso. Magaalada Maka waxaa ku nooleed haweeney sharaf iyo weliba ganacsi ku caanbaxday, taasina waxay ahayd Khadiija bintu Khuwaylid. Markay maqshay daacadnimada iyo akhlaaqda Muxamed, waxay u dirtay inuu ganacsigeeda safaro ku matalo. Markii uu safarka ka soo noqday, faa'iidadii ganacsiga way badneed. Shaqaalihii la socday waxay ka sheekeynayeen akhlaaqdiisa, daacadnimadiisa ayaana ka yaabisay Khadiija. Markaas ayay qalbigeeda ka dareentay ixtiraam iyo kalgacal. Ugu dambeyn iyada ayaana u dirtay qof u soo jeediyey guur. Maxamed sallallahu calayhi wasalam wuu aqbalay, guurkoodiina wuxuu noqday mid ka mida guurarkii ugu barakada badnaa taariikhda Islaamka. Sannado kadib markii dadkii Maka ay dib u dhisayeen Kacbada, muran weyn ayaa ka dhex dhacay qabiilooyinka. Mid walba wuxuu rabay sharafka ah inuu dhiga dhagax madow. Muran dagaal ku dhow ayayna noqotay. Laakiin markii Maxamed uu goobta yimid, qof walba wuxuu yidhi: "Waxaa yimid Al Amiin." Maxamed sallallahu calayhi wasalam wuxuu keenay xal xigmad leh. Dhagaxa ayuu saaray maro, madaxa qabiilooyinka ayuuna ku amray inay marada wada qabtaan. Kadibna isaga ayaa gacmihiisa ku dhigay dhagaxa. Dagaal ayaa sidaas ku istaagay, dadka oo dhanna way ku qanceen. Dhallinyarnimadii Nebiga sallallahu calayhi wasalam waxay ahayd marxalad uu Alle ku diyaarinayay nebigii ugu dambeeyey ee bini'aadamka.